Waa wixii ka baxayo ay dibadda u dhoofinayaan, adduunka u dhoofinayaan weeyaan. Waxaan 60 cisho uga dhignay free service charges raristii maraakiibta.
Waa 60 maalmood oodan lacag ka qaadaynin alaab walba oo Etoobiya ay ka dhoofinayso dekedaha Jabuuti.
Dekedaha Jabuuti adduunka u dhoofinayso.
Waa gartay. Ujeedka marka muxuu yahay, Abubakarow?
Waxa weeyaan, ujeedku waxa weeyaan, horta saa ogtihiin baa cudurkani pandemicgani wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dee dad badan. Horta wuu dilay dad badanna, waa la jiifaan, dhaqaalihiina saameyn weyn buu ku yeeshay. Marka insha Allah Ilahay baa naga dulqaadi doona markoo dee ay dhammaato pandemicgani oo laga soo kabto, dhaqaalihiina dee inuusna una raacin dee oo kor u soo kaco daraaddeed weeyaan. Marka annagu waxa weeyaan dee dadka customerska noo ah, macaamiisha noo ah, ma jeclin inay ka baxaan suuqa. Saa daraaddeed baan ugu fidinay taageeradan.
Maxay tahay alaabta ay Etoobiya ka dhoofisa Jabuuti ee dibadda la geeyo?
Wax badan bay iskugu jirtaa. Waxaa ka mid a horta waxa beeraha ka soo go'a oo ha ahaato bunka, beanska waxa loo yaqaano sida faasuliyada, xoolo nool bay dhoofisaa. Iyo imikana Etoobiya waxay develop garaysay industrial park, waxyaaba ay warshadaho soo saaraan Etoobiya, oo waxaa laga dhisay khadkani railwayga isku xidha Jabuuti ilaa Addis Ababa. Dhowr waxaa laga dhisay industrial parks oo export sameeya, dibadda u dhoofiya. Marka si aad ogtihiinna, exportku waxa weeyaan waxa lagu kala iibsadaa waa FOB. Marka waxay ka dhigan tahay ninka wax iibinaya oo dhoofinaya ayaa qaba kharashka ilaa inta markabka la duldhigayo. Marka qiimahaasi waa inuu noqdo very competitive. Qiimihii wax soo saarkoon maaha dee, qiimihii logistic oo dhan waa inuu noqdo isna mataqaanaa ku tartanka adduunka ka qayb galaya oo waxuu kasoo dhex baxayaa qiimihii wax lagu kala iibsanayay.
Taas micnaheeda waxaa weeyaan Etoobiya waxa ay samayso, ama qalab warshada ha ahaado ama xoolo nool ama qudrad, iyadaa bixinaysa qarashka ilaa markabka laga saarayo alaabta.
La duldhigayo, ha, iyada bixinaysa.
Marka waxaad ka joojiseenna waa lacagtii ku bixaysa adeegaas.
Waan ka dhaafnay adeega, ha, waan ka dhaafnay, 60 cishaan ka dhaafnay.
Maxaad ku beddelateen marka laga soo tago xagga ganacsiga iyo aafadan corona iyo saamaynta dhaqaale? Marka laga soo tago, wax kalood oga beddelateen Etoobiya ma jirtaa lacag dhaafkaas?
May, waxa weyn waxa weeye waxaan kaga bedelanay ma jirto. Waxa weyn waxa weeyaan inay sii jiraan marka koronahani uu dhammaado oo ayna suuqi ka bixin, waayo waad ogtihiin baycii adduunka aad bay u saamaysay pandemicgan ayay u saamaysay. Marka tartankii wax kala iibsanaya ma jiro, wax isdhaafsigii oo dhan, kala iibsigii oo dhan xoog buu hoos ugu dhacay. Marka nin kasta ninkii wax iibsanayna waxa weeye wuxuu raadin doonaa meelba meesha ka jaban tahay. Marka saynan tartankii uga bixin, waxaan samaynay inaan naano 60 cisho, hadduu Ilah yidhahdo 60-ka cisho inaan waxaan filayna inay ku dhammaado pandemicgani. Wixii aad ka dhoofinaysaan dekedaha Jabuuti wax alla waxa lanaga qaadayaa ma jirto. Horta marka horeba dee tax ma jirin, waa free zone borderkeegu, cashuur may jirin, ese waa adeegii waxaan ka dhaafnay iminka.
Waa gartay.
Service charges.
60 maalmood waa 2 bilood. 2 bilood kadib haddii aafadan koronaha ay dhammaan weydo, maxaad samaynaysaan? Ma soo celinaysaan lacagteed ka qaadi jirteen Etoobiya mise?
Markaa baan ka fiirsanaynaa inaan qayb ahaan soo celino iyo inaan soo wala celino, laakiin waxaan ku rajan weynaa inuu dhammaan doono 60-ka cashuur gudaheeda.